Doonayaane inaynu dowladahaano, maba doonayaane inaynu dowladahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Maba doonayaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinna bahda iga daawanaysa dhinaca Facebook iyo weliba aaladda YouTube-ka, websaytyada iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale Shafka, saaxiibka igu qaaliga ah, iyo weliye Cumar Kiyow, soo dhawaada iyo dhammaantiinba sida aad u wada dhan tihiin. Barnaamijkeennan xilligan waxa uu ku saabsan yahay khiyaano mar walba lagula kaco siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye, oo imikaba ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan idin hayo sir badan oo ku saabsan qaabka khiyaanada ee mar walba loola dhaqmo siyaasiyiinta, sharafkoodana lagu dhaawaco. Waxaad maqli doontaan arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda daaxa ka gadaal oo inta badan aysan bulshada ka warqabin. Hadduu Alla idmana ah, barnaamijkaasi oo xiise gaara leh ayaan idin hayaa ee dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo aad soo dhawaataan oo aad aragtaan wax walba oo idinka qarsoon. Waxaana idin rajaynayaa intuu barnaamijkan uu soconayo waqti wacan iyo daawasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaana idin hayaa oo muhiim ii ah inaad ila fahantaanna ay muhiimad gaara ii leedahay. Waxa weeye wax kale ma aha, khiyaanada mar walba lagula dhaqmo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye, oo inta badan waxaa la siiyaa fursado iyagu ay u arkaan in ay dan u tahay, laakiin lagu wiiqayo siyaasadda iyo shacbiyadda ay leeyihiin. Waxaa imika taagan ra-iisul wasaaraha ugu shacbiyadda badan dowladda imika ka jirta Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa loo dhigay shabaq haddii uu ku dhaco ay qasab tahay inuu ku wey doono taageerayaashii faraha badnaa ee Xasan Cali Khayre taageerayey. Waxaana loola jeedaa wax kale maaha in ay yaraato siyaasi kasoo jeeda beesha Hawiye oo mar labaad xil qabta, hadduu ra-iisul wasaare noqdo iyo hadduu madaxweyne noqonayo. Qaabka khiyaanadaasi ay u dhacayso iyo siyaasiyiinta sida loola dhaqmayo waxaad maqli doontaan idinkoo wax badanna fahmi doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaanteen, soona bata hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin gebigiinba.
Inaynu dowladahaano ma doonayaane inaynu dowladahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale.
Markii aad difaacdo dad qiyaamo iyo weliba dhibaato loo geysanayo, waxaa durbadiiba soo baxaya dad ku bixinaya magac cusub oo ah inaad tahay qabyaaliste. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka baaqday shir lagu waday magaalada Addis Ababa inuu ka dhaco. Shirkaasi Addis Ababa ka dhacayay uu Farmaajo ka baaqday, wuxuu beddelkii u diray Xasan Cali Khayre. Waxaana shirkaasi ulajeedka uu Farmaajo uga baaqday ee ra-iisul wasaaraha loogu dirayo ay tahay mid ka mid a khiyaanada loo dego mar walbaba siyaasiyiinta kasoo jeeda beelweynta Hawiye, oo sharafkooda iyo sumcadoodaba loo dhimo si taageerayaasha ay shacabka ku leeyihiin ay halkaa u yaraato. Waxaan idin Sirta ku saabsan sababta uu Farmaajo uga baaqday Addis Ababa, sababta Xasan Cali Khayre loogu diray siyaasigan taageeraha shacabka ku leh waa ra-iisul wasaaraha weeyaane, sababta uu isagu shirka u tegayo iyo weliba ulajeedka rasmiga ee ka dambeeya. Ma ogtahay sidoo kale siyaasiyiin dhowra oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad weeyaane dowladda federaalk Soomaaliya in sidaasoo kale khiyaaro loogu dhigayo? Waxaa ka mid ah sidoo kale khiyaarada beelweynta Hawiye loo dhigo mar walba oo siyaasiyiintooda ay ku waayaan taageeraha shacabka. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlo uu ku dhiirigelinayo shacabka kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku saabsan inay maamul goboleed u gaara ay yeeshaan. Ayaa waxaad moodaa in arrintaasi arrin ku saabsan oo kale ayaa loo dhigay shabaq, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaan ku hormariyaa. Khiyaanadu iminka waxay dhex taallaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shabaqii ugu horreeyey u dhigaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysaba kalsooni buuxda ka hela shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarahan ayaa kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Shabaqa uu ku dhacay iyo sirta ka hooseysa mar walba ee siyaasiyiinta lagula dhaqmo ayaad maqli doontaan. Ha ugu yeerin qofka gobolka Banaadir iyo weliba beelweynta Hawiye difaacaya inuu yahay tuug. Waxaan kuu sheegayaa in gobolka uu yahay gobol u dhigma shacabka intiisa kale. Waxaana kuu sheegayaa siyaasi walba oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye inuu xaq u leeyahay in uu siyaasadda ku dhex jiro. Ra-iisul wasaaraha iminka shacab badan buu leeyahay. Khiyaar ayaa kusoo socota oon idin hayo hadduu Alla idmo. Hase yeeshee saxafiga soo istaaga dantiisana doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo ulajeedka iyo siyaasadda taagan, cadow ha ku noqon. Waatan fanaanada aan ifka fanka Soomaaliyeed kuwooda heesa ugu taageeraha badanna ku jirta ayaan leeyahay. Marka hore, suxufiga difaaca iyo warka soo bandhiga in la mucaarado xaq ma u leeyahay? Inta aanan sirta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo u gudagelin.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Ulajeedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga baaqday shirka Addis Ababa islamarkaana ugu bedelay ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda beelweynta Hawiye ee Xasan Cali Khayre ayaa ah mid ka mid ah hagardaamada loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee beeshaasi kasoo jeeda in lagu baabi'iyo siyaasiyiintooda aqliga ay ku lahaayeen gudaha shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahana aqliga u saaxiibka ah islamarkaana qaybka ah siyaasiyiinta Hawiye ee ku dhacay shabaqa kalsooni darrada shacabka oo ay u maleegaan dadka aanan inta badan xiisayn oo aanan jeclayn siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka baaqday shirkii labaad ee Addis Ababa ka dhacayay. Isaga ayaana lagu casuumay oo xaq u lahaa markii loo eego nidaamka dowladnimo, islamarkaana casuumaadaasi waa uu kansalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna bedelkeeda ku amray in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi u aado si uga qayb galo shirkaasi Addis Ababa ka dhacaya. Maxay tahay sababta madaxweynaha uu casuumaadaasi ku diiday, iyadoo ay tahay casuumaadii labaad, horena uu u tegay madaxweynuhu Addis Ababa? Haddaba arrintan waxay ka dambeysay kulan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uga qayb galay ama uu ku tegay magaalada Kismaayo horaantii bishii hore. Ayaa waxaa dhacday in madaxweynaha lagula taliyey inuu iska ilaaliyo kalsooni darrada shacabka uga imaanaysa, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay necban yihiin kulanka Etoobiya iyo tegitaanka Etoobiya. Waxauna madaxweynaha isagoo ka tusaale qaadanaya siyaasiyiinta beeshiisa kasoo jeeda waxa uu go'aamiyey inuu qaato amarka beesha ay usoo jeedisay siyaasiyiinta weeyaane ee dhanka ku qabiilka ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna siyaasiyiinta ku qabiilka ah u ballan qaaday inuu mar dambe Addis Ababa uusan tegaynin, wuxuuna taa bedelkeeda doonaya inuu sharafta uga qaado madaxweyne waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qaybgelaya shirkaasi. Haddaba hadduu tago shirkaasi, maxaa la kulmi karaa ra-iisul wasaaruhu? Kow, waxa uu wey doonaa kalsoonidii shacabka. Labo, kulankii isaga iyo xildhibaanada ee ku aadanaa in mooshinka la joojiyo ayuu sidoo kale baxar ku geli karaa, waana xayndaab loogu talagalay in ra-iisul wasaaruhu uu ku waayo kalsoonidii shacabka uu ku lahaa.
Beelweynta Hawiye siyaasiyiintooda ayaa badankood inta badan waxaynan iska ilaalin waxyaabaha u keenaya shacabka kalsooni darro, waxayna taa qasab ku noqotaa in mar walbaba ay xayndaabka ku dhacaan, iyadoo kadibna shacabka kalsooni darro kala kulma. Ra-iisul wasaarahan oo si buuxda markii uu tegay baarlamanka horteeda uga helay kalsooni dhammaystiran ayaa imika waxaa loo maleegay shabaq la doonayo in jagada looga qaado. Haddaba haddii uu Xasan Cali Khayre mar labaad tago Addis Ababa, muxuu kala kulmi karaa shacabka? Ugu horreyn, Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu 12-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay 2007 magaalada Addis Ababa ayuu tegey, waxauna halkaa qayb uga ahaa dalalka ku Midoobay IGAD shir ay ku lahaayeen, islamarkaana looga hadlayay arrinta colaadda koonfurta Suudan. Haddaba sababta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu casuumaadan uga diiday waxay tahay inuu wana weyn kalsoonida shacabka uu ka haystay, maadaama madaxweynaha lagu tiriyo inuu yahay tiro kooban oo wadaniyiin lagu tilmaamo oo inta badan nacab Etoobiya, wuxuuna taa doonayaa inuu shacabka kasii haysto, laakiin uu ra-iisul wasaaruhu baxarkaasi ku dhaco. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, horey aan ugu tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaare aqliga u saaxiib ah, ayaa waxa uu imika qayb ka yahay siyaasiyiinta beesha Hawiye ee xayndaabka siyaasadeed ku dhacay, waxauna imika haddii uu tago magaalada Addis Ababa kalsooni darro xun uu kala kulmi doonaa baarlamanka iyo kulanka ugu horeeya oo khatar uu ugu jiro inuu xilkiisa ku waayo. Haddaba tegitaanka ra-iisul wasaaraha magaalada Addis Ababa waxaa aada uga cadhooday siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeday iyo weliba qaar aqliga u saaxiib ah oo beesha Hawiye, waxayna ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uusan ka fiirsan siyaasadda daha ka gadaal laga rogayo, maadaama uu yahay nin daacada oo aqoon iyo weliba isku dheelatiran oo bulshada Soomaaliyeedna kalsooni ka haysto. Waxaana Xasan Cali Khayre lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiga ugu dhaqdhaqaaqa badan dowladda imika ka talisa Soomaaliya, wuxuuna inta badan qayb ka yahay ra-iisul wasaaruhu habka ugu horeeya ee dowladda Farmaajo ay kalsoonida shacabka ay kusii helayso. Haddii uu tani tago, waxay khatar ku tahay jiritaanka iyo midnimada guud uu kala kulmayey shacabka Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah astaanta lagula dagaalamo siyaasiyiinta beela Hawiye.
Isan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta Hawiye ee ku dhacay beesha ee ku dhacay xayndaabka loogu talagalay in sharafka looga qaado siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi. Haddaba siyaasigan oo imid inta badan u ololeynayay in mar labaad maamulka Banaadir State cagaheeda uu isku taagto ayaa waxaa loo dhigay xayndaab Taabid sharafta looga qaadayo, islamarkaana uu kalsooni darro kala kulmayo beesha uu kasoo jeeday iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Taabid Cabdi Axmed ayaa waxa uu Cabdi Maxamed ayaa waxa uu kaalinta koowaad uga jiraa siyaasiyiinta imika lagu tiriyo inay qayb ka yihiin dadka burburinaya gobolka Banaadir, waxauna inta badan Taabid markii horeba shaatigaas isagoo wata haddana uu helayay fursado qaali ah oo ku aadan inuu kaalintiisa si lixaad leh uu qaato, waxauna kalsoonida ugu ballaaran uu ka helayay gudoomiyaha gobolka Banaadir weeyaane shacabka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Ugu dambeynna wuxuu ku guulaystay in shacabka gobolka Banaadir uu qayb kala qaato dhisitaanka maamulka Banaadir State. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu mar labaad loo xayndaabay god ama bohol uu ku dhaco si uu markaasi mar labaad u waayo shacabka kalsoonida uu ka qabay. Waxaa lagu tiriyey ama uu qayb ka noqday halgankii loogu magacdaray hubka dhigista gobolka Banaadir, oo micnaheedu hoose uu yahay hubka dhigista beelweynta Hawiye, ayaa waxa uu qayb ka qaatay Taabid iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha imika la doonayo inuu bohosha uu ku dhaco si meesha looga saaro gebi ahaanba siyaasadda koonfurta Soomaaliya, khaasatan beelweynta Hawiye. Waxaana durbadiiba soo ifbaxaysa warar sheegaya in Taabid imika uu ka mid yahay siyaasiyiinta bohoshaasi kusii socda, laakiin qaar ka mid a siyaasiyiinta beelweynta Hawiye waxay xaqiijiyeen in si rasmi ah arrinkaasi guul weyn looga gaari doono, islamarkaana Taabid uu ka mid noqon doono dadka aqliga u saaxiibka ah ee imika doonaya inay arkaan siyaasadda dhabta ay ku aadan koonfurta Soomaaliya.
Lacag aad bixiso iyo hanaan aad soo jiidato qayb waxay ka tahay fahamka guud ee bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay. Ha hiifin runta ah oo ha diidin xaqiiqda ah oo ha ka hor imaanin natiijo walba oo mudnaanta koowaad keenaysa. Ha diidin markii aan runta kuu sheego oo ha u malaynin inaan ulajeed gaara ka leeyahay. Muhiimadda aan leeyahay wax kale ma aha ee xusuusnow, Soomaaliyey, meel walba oo aad joogtaan, inaan ahay suxufi doonaya xaqiiqo.
Yaha socdaalka ahe shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Suxufiga iftiinka koowaad ee bulshada u ah hadduu ka soo jeedo beelweynta Hawiye waa tug. Hadduu gobolka Banaadir ku dhasho waa qabyaaliste aanan doonin Soomaaliyo mida. Waa nin danaysta ah, weligii Waddani ma noqon, ehelkiisaa la aflagaadeeyaa, magacuusan u qalmin alle ayaa loogu yeedhaa, waayo waa suxufi ka soo jeeda beesha hurdada fog, islamarkaana aanan sida rasmiga ah u fahamsanayn xaqiiqda siyaasadda. Suxufiga ka soo jeeda gobolka Banaadir xaqiiqatan wuxuu ka mid yahay dadka inta badan loogu yeero dadka aanan doonayn horumarka Soomaaliya. Waa nin ka soo jeeda gobolka Banaadir, waxaa durbadiiba loogu magacdaraa magacyo uusan xaq u lahayn, sida in loogu yeero qof uunan shaqo ku lahayn iyo weliba astaan uusan isagu xaq u lahayn. Darajadiisa ayaa ah Banaadir ayuu ka soo jeedaa, wuxuuna u doodayaa siyaasiyiinta hurdada badan ee aanan fahmin daaha ka gadaalo wadaninimo darteed wax walba sare u qaada. Shalay qofkii magaciisu ahaa qabyaaladiiste maanta wuxuu noqonayaa wadani, waa markii uu kasoo horjeesto siyaasiyiinta ama siyaasadda guud ee beelweynta Hawiye. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha oo ulajeedka rasmiga ma aha inaad sidaa u fahamto. Fahamka guudna waxa weeyaan inaad xaqiiqda rasmiga ah iyo weliba ulajeedka suxufiga dhaqdhaqaaqa u samaynaya gobolka Banaadir iyo guud ahaanba siyaasadda ah ee beelweynta Hawiye waa inaad u fahamtaa sida xaqiiqdu ay tahay. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu xaqiijinayaa inaysan wax kala jirin, ulajeedkayguna uu yahay siyaasadda rasmiga ee ku aadan ee gudaha siyaasadda Soomaaliya. Kelmadda aan usoo qaatay VS Farmaajo VS Xasan Cali Khayre wax kale ma aha. Ujeedka imika uu Addis Ababa u tegi la'yahay madaxweyne Farmaajo waa tala uga timid siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa, waxayna siyaasiyiintaasi ku sheegeen in hadduu Addis Ababa tago dhowr jeer uu la mid noqonayo siyaasiyiintii hore, oo ay ula jeedaan kuwii Hawiye ee ku waayey kalsoonida safarada magaalada Addis Ababa. Haddaba muxuu ugu diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Waxaa la doonayaa oo qura inuu ku dhaco shabaqa 15-ka Julaay oo ay xildhibaanadu isku imaanayaan. Waxaa la doonayaa inuu shabaqaasi kalsoonidii baarlamanka uu ku waayo, waa la bedelayaa. Waxaa la doonayaa in halkaasi laga dhigo ra-iisul wasaare ku daadkii horey loogu dhigay siyaasiyiinta Hawiye halka ay ku qaado. Maxaa haddaba xaq u ah? Maxayse sababtu ay tahay mar walba in xaydaamkan ay ku dhacaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi? Kow, waa kuwa aan ka fiirsan siyaasadda. Labo, waa kuwa aanan fahmin markii wax loo sheegayo. Saddex, waa kuwa inta badanna u haysta haddii uu hadlo qofku inuu noqonayo qabyaaliste aan dan iyo weliba xaaje ka lahayn ummadda Soomaaliyeed. Haddaba fahamku yuu sidaa kaa noqon ee gara oo fahan siyaasiga iyo weliba ulajeedka uu ka damacsan yahay markuu ku yidhaahdo tag magaalada Addis Ababa. Suxufiguse muxuu xaq u leeyahay?
Socdaalka ahe shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha.
War degdega, war degdega oo iminkay soo gaaray. Qaar ka mid a xildhibaanadii uu shalay la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa durbadiiba aad u dhaliilay safarka ra-iisul wasaaraha, waxayna xaqiijinayaan warka imika ay soo gaaray in baarlamaanka ballantii uu shalay ra-iisul wasaaraha ka qaaday imika ay daaqada kasii dhacayso.
Waana war imika kusoo beegmaya xayndaabkii ra-iisul wasaaraha loo dhigay ee ku aadan haddii uu Addis Ababa tago inuu waayo jagada ra-iisul wasaarenimo, maadaama fahamkiisu uu yahay mid ka liitaa fahamada kale oo uu imika shabaqii koowaadba uu ku dhacay. Warkan waxay xaqiijinayaan in xildhibaanadii kulanka uu la qaatay ay qayb ka yihiin xildhibaanada imika ka naxay safarada isdabajoogga ee magaalada Addis Ababa. Xusuuso, siyaasigii ka horreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh, waxa uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta taliska beelaha Hawiye ee soo maray madaxweynenimada Soomaaliya. Waxa uu kalsoonidiisii ku waayey safaradii isdabajoogga ahaa ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wuxuu kalsoonidiisii shacabka ku waayey safarkii uu ku tegay magaalada Jigjiga, iyadoo inta badanna lagu tiriyo inuu Xasan Sheekh uu qaybtaasi uu kalsoonidii ugu ballaarnayd uu ku waayey ay tahay safarkaasi iyo weliba tegitaanka magaalada Addis Ababa. Haddaba ra-iisul wasaaraha, warkan imika soo baxay waxaa sheegayaa in ra-iisul wasaaraha qudhiisa Farmaajo uu ka dhaadhiciyey in markii uu tago Addis Ababa uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrinta ku aadan mooshinka isaga ka dhanka ah. Bal fiiri meeshan, waxa uu madaxweynuhu kula talinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu ra-iisul wasaarahaasi kala soo hadlo. Fiiri, waxaa la doonayaa in uu markii uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkaasi uu ku waayo kalsoonidii shacabka uu ku lahaa ee Xasan Cali Khayre. Waa siyaasiga ugu taageeraha badan dowladda imika jirta. Sababta loo liidayana wax kale ma aha, maskixiyan waxaa la leeyahay isagaa ka dhashay beelweynta Hawiye, isaga ayaan gelinaynaa bacaadka koowaad. Waxayna tani kusoo beegmaysaa oo aad iga qoraysaan maanta inay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro maskixiyan iyo siyaasiyan beelaha Hawiye oo inta badan aanan ka fiirsan kulamada iyo markii ay shirarka qaarkood ay ka qaybgalayaan. Isweydii adiguba su-aasha uu iminka sugaantan ay xambaarsan tahay.
Kuwii danahooda samaysan jiray.
Gun iyo gabagabo, gun iyo gabagabo, barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa fahamka guud ee ku saabsan qof walba oo Soomaali ah inuu ogaado xaqiiqda rasmiga ah iyo weliba siyaasadda daaha ka gadaal ka jirta. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogto ka codsanaya in fahamka iyo midnimadu ay tahay qayb weyn, islamarkaana Soomaalidu meel walbay dunida ka joogaan ay xaq u leeyihiin inay fikirkooda kusoo bandhigaan aaladda iminka ay doonayaan. Waxaan idinku dhaafayaa meel walbo dunida ka joogtaan codsi yaro kooban: fadlan muuqaalkan gaarsii asxaabta oo share garee si aad qayb uga qaadato. Si aad barnaamijyadeeda ula socotana, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto friendskayga, islamarkaana aad follow garayso ciwaankayga. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wariyaha socdaalka ahe shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumantana u saar maaha, warooy sidaa maaha,